Aad baan ugu ducaynaynaa iyagoo kulli waalid noo ducada iyagoo xaq u leh, aad baan ugu ducaynaa. Ilaahay barakeeyo, loo duceeyeen, Ilaahay baa mahad leh, maasha Allah.
Beelweynta reer Fiqishini Cayr Habargidir ayaa saaka Laascaanood soo gaarsiisay wejigii labaad ee deeqa xoolaha, kaasi ay ugu talagaleen xoojinta halgan ka socda gobolada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Jiif caaqilka guud ee beeshan Axmed Muuse Dalqaf iyo odayaasha kale ee beesha ayaa deeqdan oo isugu jirtay geel iyo ariba waxay ku wareejiyeen guddida 33-ka ah. Sidoo kale beeshan ayaa sheegtay inay mar walba garab taagan tahay halganka Laascaanood lagu xoreynayo, islamarkaana hiil iyo hoba ay la garab taagan yihiin ciidamada xaqudirirka ee SSC oo iyagu qayb weyn ka yihiin.
Maanta waxaan wareejinaynaa xoolihii deegaanka ka yimid Qararo ee reer Fiqishini oo geel iyo ariba leh. Inuu waa dambeeyaan, insha Allah waa lagu hawl jiraa. Hadda deegaanada reer Fiqishini degaahay waa baahsan yihiin. Hadda dhinaca hawdkaan xoolahan ka keennay, dhinaca nugaashana waa lagaga hawl jiraa, insha Allah waa rajaynaynaa iyaguna xoolahoodii inayna soo gaaraan oy deegaanka iyo gobolka yimaadaan. Kana insha Allah maanta waxaan ku wareejinaynaa guddigii 33-da ahayd mataqaanaa u qaabilsanayd xoolaha. Anoo wareejinaya lana wareegaya guddidana ka tirsan xoolahana wax ka wada odayaashii dhaqanka ee reerka, hadday cuqaal yihiin iyo hadday guddoomiyihii degmada Qaro tahay, waa wada soconnaa.